Hadday Somaliland annaga 32 sannadood hadday ictiraaf noo jarayso, dhulka jeex intaanu iibino inaanu ictiraaf kusoo iibsan karra calanka Somaliland ee tawxiidka lihi kama maqnaadeen Qaramada Midoobay rubuc qarni hadeerto, ka badan rubuc qarni, 32 sannadood, nus qarni ku dhow, calanka iyo saddexda kalar lehee tawxiidku kama maqnaa. Beri horaa la iibin lahaa gobol ama haaf la iibin lahaa, la odhan lahaa inta kale ha noolaato, inta soo hadhay ha noolaato, waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo beeriyo safaaradayaha loogu sameeyo maalgashi. Waxa Saylac maanta ka dhacaya waa gaf labaad oo cusub oo idinka laydinka gelayo. Dowladda Soomaaliya mar labaad ballankii heshiiskii aa lahaydeen ka baxday. Shacabka Soomaaliyeed baana gafkaa idiin geysanaya. Meel kale ictiraaf iyo sheekadan iyo waxan waa hoogaa. Waad fahamtay, soo maaha? 32-kii sano idinka cunaha laydin hayay, Soomaaliya dowlad la-aantay waxay ka socon weyday Jubbaland iyo Puntland bay ka socon weyday oo cagaa haysay oo dowlad wal oo dhisanta oo Xamar laga dhisaba goboladii federaalka ee la sameeyey baa garab yaacay oo ay ka shaqeyn weydo. Mar walba ra-iisul wasaaraha iyo waxaa isku dhacaya madaxweynaha. Haddaa la socoteen iyo haddaydaan la soconba, xadhigga halka laga garaacay haddaydaan garan, yaa intii garatay way iska aamusantay baan u malaynaya. Haddaydaan garan waan idinku celinayaa. Dowladdan waxaa loogu hesh loo waxaa la yidhi, waxaa laga fekeray Jubbaland iyo Puntland waa dad xadiga Daarood. Haddaan iyaga rabash lagu furin, Xamar ma shaqayn karto oo dowladdu nidaam wasiir, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne wada shaqaynayaa oo caalamka la heshiisyo la geli karo, wax la qaban, wax la qabsan kara kama dhalan karaan. Taasi siday u timaado, Daarood cidda qura ee laga soo hor jeedin kara ee lagu rabshi karo ee uu magnetiska ku yahay oo maaragtay maraboobta ku noqonaya ee ugu fudud ee ugu dhowey waa Somaliland iyo shacabka Soomaaliya iyo Isaaq. Ma garanaya sababta anigu, ma garatay? Sidaasaa rabashka looga furay waqooyi. Sheekadaasaa ka dambeysay sheekada daaroodisamka iyo darka iyo sheekada lasoo cusboonaysiiyey. Waxaasoo dhani waxay u dhacayeen Xamar waxay dowladnimo inay ka dhalato. Maraboob bay ku ahaayeen Puntland iyo Jubbaland, maraboob bay ku ahayd dowladda federaalka. Si ay isaga furfurto maraboobtaa, idinkaa tafta laydinku xidha. Somaliland taftaa laydinku maray, idinkaa la rabaa sidaa isaga furfuri lahaydeen hadeerto idinku. Ma fahanteen? Maraboobtaas tafta waxaa loogu xidhay Saaq iyo Somaliland. Miyaad aragtay ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynuhu way isqabteen? May. Wataa dowla intay idinka intay ku mashquulsanaayeen Somaliland iyo sheekada daaroodismka iyo Irir Samaalaha iyo filinkaa laydin dhigayay, waxaa la rabay Xamar tallaabooyinkaa ay qaaday ee dowladnimada inay ka qaado. Waa taa loo ogolaaday inay Al-Shabaab la dagaalamaan, waa ta loo ogolaaday hubka loo fasaxay, waa ta loo ogolaaday deyntii laga cafiyey, waa ta loo ogolaaday in ururadii iskaashiga Bariga Afrika lagu daray. Wax alla waxaasoo dhan waxay dhasheen intaa dowladda yariimika jirtay ee Daarood uu ku mashquulsanaa Isaaq, Isaaq uu ku mashquulsanaa. Waad fahantay, soo maa? Tana taasay qayb ka tahay. Tanna in Saylac 20 kilomitir oo 12 mayloo badaho biyo ku jiraan in inta laydinku kor iibsado oo dowlad haddaa Somaliland. Shacabkayga, dadkayga, dhagayeesha, runtu si kastay u qadhaadhahay dadka way ka nixisaa, ma disho. U dhiman maysaan, anigay aamina, runta u dhiman maysaan. Haddaynu heshiisyo caalamiya geli karo, ururada constructionkaynu u yeedhan lahayn oo wadooyinkaynu dhisan lahayn iyo birishyada waxaynu dhisan lahayn, maalgashi shirkadaha beeraha qodaynu u yeedhan lahayn, demands baynu samaysan lahayn, dalageenaynu dibadda u dhoofin lahayn. Haddaynu heshiisyo geli karo, heshiisyo waxa hiraysay oo naga hortaagnayd inaynu heshiisyo ganacsi, kuwa horumar iyo kuwa maalgashiba gallo Soomaaliya baa hortaagnayd. Wax kastana shardigoodu wuxuu ahaa ogolaada federaalka qayb inay ka tihiin, inaydaan ka noqdo fikirkan ah aqoonsiga iyo gooni isutaaga ka noqda ayay ahayd. Taasi markay socon weyday, arrintan sidaynu ku gallay? Ii sheega bal, sidee 20 kilomitir oo dhulka Somaliland, ciidda Somaliland oo 12 mitir mayl oo biyo ah oo aan la ogeyn badda gudaheeda waxa ku jira, diamond iyo dahab iyo luul waxa ku jira aan cidi ogeyn, inaga oo aan weli ictiraaf ka helin, oo cadow ay inagu yihiin kuwii inala dhashay, oo 32 sannadood xitaa ay inoo diidan yihiin in maalgashi inoo yimaado, dad inoo shaqaysana inoo container baca intay afka inagaga xidheen furi ay qaateen. Sideeba idinla noqotay inaynu maanta dowladda noocaasa soo halkan keensan karra agteena? It doesn't work. Ayagaa ka dambeeyey. Dowlad international oo caalamka laga aqoonsan yahay Ayaa heshiis noocaasa geli karta. Waa inaad iska daadejisaan dufankaa afka laydinka marinayaaye. Idinku kama dambaysaan, manaydan iibsan, mana iibsan kartaan. Ku biyo caba. Waad fahanteen, soo maaha? Hadday Somaliland annaga 32 sannadood hadday ictiraaf noo jarayso dhulka jeex intaanu iibino inaanu ictiraaf kusoo iibsan karra calanka Somaliland ee tawxiidka lihi, kama maqnaadeen Qaramada Midoobay rubuc qarni hadeerto ka badan rubuc qarni, 32 sannadood, nus qarni ku dhow, calanka iyo saddexda kalar lehee tawxiidku kama maqnaa. Beri horaa la iibin lahaa gobol ama haaf la iibin lahaa, la odhan lahaa inta kale ha noolaato, inta soo hadhay ha noolaato, oo waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo beeriyo safaaradayaha loogu sameeyo maalgashi. Kama maqnaadeen. Bari horaa loo iibin lahaa, loo sadqayn lahaa, la odhan lahaa isdhiiba, iska soo xula. Sidii Masar wa nafar, ma maqasheen sheekadii Masar wa nafar? Jamaal Cabdinaasir markii laga xidhay kanaalka, markabkii, markab baa la dhigay kanaalka, markaasaa waxaa la dhisayay 10 sannadood. Waxaa la dhigay 10 sano inay dadku cunaan iyo 10 sano ciidankeedii baa la dhigo. Markaasay Masar mase Masar dadka gaajo u dhamaan gaadheen. Inaan yar waxaa la yidhi Masar waa nafar. Jamaal Cabdinaasir intuu marxab usoo baxay ayuu yidhi, "Waxaan doonayaa hal qof oo Masar badbaadiya." Masar waa nafar. Ina yaroo 12 sano iyo mojo 14 sano wuxuu jiray inta la gunaanay, mise 15 sano jiray inta la gunaanaday oo dharkii caddaa loo xidhay baa diyaar baa loo dhiibay, diyaarad baa loo dhiibay. Waa kii shoolada kaga xareeyay markabkii badda taagnaa. Masar waa nafar baa soo baxday. Markabkii wuxuu qarxay, hubka adduunka wixii wax qarxaya inta lagu guray diyaarad baa ina yar loo dhiibay oo reer Masara. Waalidkiisii ya Jamaal Cabdinaasir nagaar wuxuu ku yidhi, "Anigay gunaanad madaxweyne, nafarka anigaa noqonaya hadday Masar badbaadayso, nafar anigaa noqonaya." Soo maalin walba ma aragtaan inama yarara Soomaaliyeedoo ku qarxa madarisada ama iskuul ama dowladda ku qarxa oo qarxo dhinta? Inan kaa yar baa Masar badbaadiyey. Masar wa nafar sheekadaasi, Masar wa nafar baa Somaliland wa nafar baa soo bixi lahayd oo tuulo aanu beri hore iibin lahayn ama gobol intaanu iibin aanu beri hore ictiraafka siisan lahayn oo afartan, 3 malyan iyo barhka ama 5-ta malyan iyo 4-ta malyan iyo barhka soo harbaa ayaa nolol ugu samayn lahayn. Inayna shaqaynaynin idinkuba waa ogtiin, aniguna waan ogahay, ilmaadareya, inaynan dhulka intaanu 20 kilomitir iibina ictiraaf haddaanu ku helayna aanan 32 sano bilaa ictiraaf ahaaneen. Cid kastaa way ogtahay. Waad fahanteen, soo ma? Waana lagu dul iibsateen. Waa mar labaad iyo gaf kaloo cusub oona laga galay. Taariikhdaana qori doonta. Somaliland ictiraafka u diideen baa heshiis Etoobiya la gashay, cid idinka siisanaysa male. Waad fahanteen, soo ma? Facts. Isu soo jiida maanta meel kaloo la isugu soo jiido. Waxaan u aamusannahay ee aanu maalin walba, anigu dulmiga waa nabca, anigu dulmiga reerkaygana kuma taageero, aadamo kalena ka yeeli maayo inuu dadkayga dulmiyo. Dulmiga inay cid dulmiyaan iyagaan Isaaq iyagaan kaga soo horjeeda. Soomaali reer Somaliland iyagaan u diiday inay cid dulmiyaan, iyaga in la dulmiyana ma yeelayo. 12 mayl weeye waryaa, 6 mayl maahe. Beenta iska da aduguna. Waad fahanteen, soo maaha?